Dadka aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah dhaqamadooda ay ku dhaqmaan markaad isku dhacdaan, markaad wuxuun isku seegtaan, ay cadow kuu arkaan. Wanaagaad leedahay, xumaanaad leedahay hadday soo gaadho, farxad awgeed bay duulayaan, waa ku farxayaan, wayna la boodayaan, wayna faafinayaan. Wanaagaad leedahay haddii uu soo gaadho, waa qarinayaanoo way aasayaan. Khayrtiiyoo lagugu sheegaya hadday maqlaan, waa dad dhegala. Shartiiyoo lagugu sheegaya hadday maqlaanna, waa dad dhega nugul. Macnaa wanaaggaaga way ka dhegalaayihiin, xumaantaadana way u dhega nugul yihiin. Ninkii shaacirkaa waa kii lahaa, wuxuu idhi: in yasmacuu riibatan daaruu bihaa faraxan minii wamaa samicuu min saalixin dafanuu. Wuxuu idhi xumaanaan leeyahay hadday maqlaan, waxa weeyaan farxad awgeed bay duulayaan buuhi. Wanaagaan leeyahayna hadday maqlaan way aasayaan buuhi. Summun in yasmacuu, wuxuu idhi summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi. Haddii wanaagaan leeyahay haddii la sheego waa dad dhegala. Wa in dukirtu bisharin cindahum adinuu. Haddii xumaan iyo wax aan fiicnayn laygu sheegana, waxa weeyaan waa dad dhega qabo, dhega nugul weeyaan, oo way soo haleelayaan, way u dheg raaricinayaan.